Tan iyo markii ay soo ifbaxeen maleeshiyada xagjirka ah ee Al-Shabaab, waxa ay Soomaaliya ka geysteen qaraxyo, dilal gaadmo ah iyo gaboodfallo kale oo ay ku hoobteen kumanaan dad Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu ku leeyihiin xusuus aan wanaagsanayn, taas oo ku saabsan dhibaato ay u geysteen isaga ama qoyskiisa. Haddaba xubintan waxa aan fursad u siinaynaa in ay ku soo bandhigaan dhegeystayaasha ama daawadayaasha aragtidooda ku aadan waxa ay Al-Shabaab ku yaqaanaan ama ay ku xusuustaan, oo aan xubintan ugu magac darnay ama aan ciwaan uga dhignay "Maxaad ku xusuusataa Al-Shabaab?"
Magacaygu waa Cumar Daad, waxaan ku suganahay dalka Koonfur ee Afrika. Haddaan ku bilaabo, waxaan leeyahay: qalbigu way gocanayaa, jidhkuna way gubanayaa, go'aya gulow allow, waxaan la gariirayaa gumaadkii oo aynabkii ka dhacay geyigaan lahayn. Muxuu gablan hooyo baday, muxuu gablan hooyo baday, muxuu gabadha aabbaheed ku dumay dhagax iyo gidaar. Waa qayb ka mid ah maanse aan tiriyey 14-kii Oktoobar, markii musiibadii ugu weyneed Geeska Afrika ay maalin ka dhacday dhulkeenii hooyo. Waxaan ku xasuusan doonaa nimankaa iyaga ah ee Shabaab gumaadka isdaba joogga ah oo ay ku hayaan maatida Soomaaliyeed iyo dadka kuwa ugu nugul oo birmageedada ah. Waxaan ku xasuusan doonaa musiibadii dhacday 14-kii Oktoobar. Waxaan ku xasuusan doonaa tii Shaamow, tii Hargahaya Saamaha iyo kuwo ka badan oo ay marar kala duwan ku daadiyeen dhiigga dahabka ah ee qaaliga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto ugu baaqayaa inay midoobaan, iskana kaashadaan cadowga u haliilaya dhiiggooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdi Qumane. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Runtii kooxda Al-Shabaab waxay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxyaabo badan iyo dembiyo badan oo runtii dadka Soomaaliyeed aysan ilaawi karin bay runtii dalka ka geysteen intii ay jireen. Waxyaabaha ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed aad u xasuusato aysan ilaawi karin waxaa ka mid ah qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe ka dhacay, oo runtii 500 oo qof oo Soomaaliyeed ay hal mar ku naf waayeen. Waxaa ka mid ah qaraxii ay Hotel Shamow ay ku qaadeen arday runtii qalin jebinaysa, u soo kacaysa ma taqaannaa dalkooda, waxuu baranayay intaasoo sano u rafaadiyey.
Ururka xagjirka waa urur ku sifoobay inuu khalkhal geliyo ummadda Soomaaliyeed ama reer Muqdisho, wuxuuna ka geystaa caasimadda falal arxan darro ah. Waxaa ugu weyneed anigu waxaan xasuustaa qaraxii ka dhacay Soobe, kaasay ku gumaadeen ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan, dad masaakiin ah, iyo sidoo kale weeraradii u dambeeyay hadda ay ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ururkaas waa urur xag jir ah, waa dad caadaystay inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay ka hortagaan cadowgaas oo gacan bira ay kaga hortagaan. Ma ahan in loo jiifsado cadowga, waa cadow caadaystay inay ku qubaystaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Faarax, waxaan joogaa Nairobi. Wallaahi dhibaatooyinka Al-Shabaab geysteen waxa waaye la hilmaami kara ma ahin. Waa wax aad u tiro badan, laakiin waxaa iigu xanuun badan tii Soobe 14 October. Waxaa kaloo aad ii sii xanuujinaya tii ka dhacday mardhow Howlwadaag iyo degmada Hodan. Waxaan leeyahay Allah naga qabto, intaas in ka badan ay nala jecel yihiin.
Laakiin Ilaahay iyo ciidanka qaranka ayaa hortaagan. Insha Allah waa ka guuleysan doonaa. Mahadsanidin.